Jirin arrin gaba naag idiin keentay inan yaroo markii dambena idinkaga tagtay?
Ya.
Maanta soo may jirin baan ku idhi gabadh naag idiin keentay inan yar oo idinkaga tagtay?
Halo.
Ma lay maqla aniga? May maqashaa? Xuseeno?
Walaal, isfahansii horta waxaa tahay isfahansidee.
Walaal, horta may maqashaa?
Wuu jira Manaaley, waan xasuustaa buu kuleeyahay, ma maqashid?
Ha, okay, taleefonka igu gaaban, bal ku celi. Ha, eedan isku sheegaya.
Halo.
War walaal, may maqashaa aniga horta codkayga?
Ha ha, uma sheeg.
War walaal, horta waxaa nala jooga hooyadii iyo aabbihii inanta yare maanta laydin keenay dhalay, ma fahante? Marka naagtii bay noo keeneen fiidiyoyadood usoo jarteen oo in lala baafiyo, lala raadiyo. Naagtii baanu raadinaynaa. Marka idinkaan adigu inamadii meesha joogay maa tahay? Arrintaasi markay dhacaysa ma inankii meesha joogay baa tahay? Inaad ruux noo sheegtaa gabadhu lacagta sidaad ugu dhiibteen.
Ya.
Gabadha bal arrintaa nooga waran, markay idiin timid iyo siday wax u dhaceen ma nooga warrami kartaa? Qalbi saafi ay weydii bal adigu u sheegnaa in la baafinayo naagtii baa la baafinaya dhe, reerkii baa nala jooga. Naa la hadal inaad qalbi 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 ha ku arkaan.
Walaal walaal Maadi maqashaa walaalo? Reerkiyaa noo yimid, gabadhiyaa la baafinayaa.
Weli waa taagan yahay.
Wuu taagan yahay.
Yaa anagu reer TikTokaa nahay, TikTok ay noogu yimaadeen reerkii.
Naagtii baa la baafinayaa dhe oo social media la geliyay.
Reer TikTok baa nahay anagu, TikTok bay noogu yimaadeen gabadha iyo reerkii. Yaa maxaa dhahdo? Waxbuu gadaa. Walaal, may maqashaa? Manaali, maxaan dhahayaa gabadhii maad aragteen maan leeyahay gabadhii.
Waxaad tidhaahdaa annagu TikTok baan joognaa qaybta social media, marka waa la baafinaya. Gabadhii bay noo keeneen sawiradeedii, waxay idhahdeen naagtan baafiya si loo qabtay, idinka midi wareysan karnaa dhe, wax su-aal midinka weydiin karnaa si weli waa taagantay adigu dhe, makii la taabtay ba?
May maqashaa dukaanlo? May maqashaa walaal?
Makii la taabtay baa tahay dhowr.
Waxaan ku yidhi waxaa noo imaaday anagu hor TikTokan joognaa kowdhe. Haa, TikTokan joognaa. Yaa may inantii waan la xiriirnay, iyadaaba noo timidba inantii. Ee su-aal ma laydin weydiin karaa? Su-aalaha la rabaa in laydin weydiiyo. Yaa su-aalaha la rabaa in laydin weydiiyo, su-aala ma laydin weydiin karaa baan ku yidhi walaal. Yaa haye, ku soco Manaale.
Okay walaal, su-aalahan ku weydiinaya waxa weeyaan naagtani markay idiin soo gashay lacag baa loo dhiibay baa la yidhi. Lacagta sidaad ugu dhiibteen, siday wax u dhaceen? Annagu wax kale ma qabwadnaa, naagtiin baan la baafinaynaa reerkii, ma fahante? Adigu horta ma ninkii la taabtay baa tahay?
Waxbuu gadayaa musqushee, waxbuu gadayaa.
Ee. Haye. Waaye. Waan ku maqlaynaa nimca ka qurde qalbi saafi.
Hadduu taagan yihiin
Halku taagan yahay, ka qur.
Haa, waa lagu maqlaa walaal, ku soco. Inantii waxaa kuu yimid gabadha yar wada socda, haye.
Way wada socdeen, alaabay soo adeegteen.
Haye.
Alaab halkay soo qaateen oo $60.
Haye.
Waan xisaabiyey, marka waxay waa toota koo sheegeen.
Haye.
Meel ba isku dhow maqaaxi, meel maqaaxi isku dhigsinay, ma garanaysaa?
Haye, meel maqaaxiya idinku dhow.
Haa, isku dhigsinay, haa.
Haye.
Markaa ugu tiri hoteelkan baa asaa lacag muxuu ahaayey aan sirsir u waayey, markaa lacag sirsiraysi.
Haye.
$100.
Haye.
Laba kontonaada.
Haye.
Kadib waxay ugu tiri, waxaan ku uri markaa waxay totalka ii wada sheeg, labada kontonaad ii dhiib, markaa hotelkan aan u geeyo, markaa lacagta aan ku wada diro totalka.
Haye.
Kadib waa sheegay totalka, waxay ku tiri waayaan aan ku diray inantay la socotay ku tiri hoo lacagtan qaado hotelka u gee.
Haye.
Tiriirada ku tiri.
Haye.
Tiiri marka intaa ku tiri, tiir waxaa tiri anigu ma geenaya, waa sii joogay u geedagu.
Haye.
Intuu diiday maaragtaa.
Haa.
Waxaa tiri markaa way hadda waa loo geyn doonaa, bal inoo sii baa inoo sii saabi.
Haye.
Qaad way baxday, inan tirna meesha bay taagnayd iyadoo alaabtii bacaynaysa, dib bay waysa noqonantay.
Sidii ku baxda.
Sidoo ku baxday.
Marka adigu maxaad u malaynaysaa dhamiyay ku taabatay dhe? Sideed u dhiibtay lacagta?
Lacag.
Waxaa lagu dhiibay qof la socda ma aamin adigu, qof dhan mala inan la socota dhowr iyo toban jira oo kula joogta.
Waa run, inan 12 jir la socoto taasay ka tagtad aaminaysaa, waa run.
Ma sheegaysid qof kaliya iska bax.
Naale teer waa 11 jir.
Sug haye, bal waa iskugu
Waxay adeegatay lacagteeda ayadan ku siinaa dheeri ugu dartay.
Ya.
Waxay adeegatay lacagteeda ayadan ku siinaa dheeri ugu dartay adugu.
Maxay ku tiri dhe lacagtaas? Maxay ku samaynaysaa? Maxay ku samaynayaa?
Alaabtii may qaadan, waa xisaabiyo.
Alaabtii maysan qaadan, laakiin lacagay qaadatay.
Lacag bay qaadataa.
Adkaatay.
Laba kontonaad muu yidhi mise 100?
Laba kontonaad, boqolay isku noqonaysaa.
Marka waxay ku tiri hudheelkan soo siinaya miya lacagta?
Haa, hodheelkan baa wax geynayaa bay ay dhahday buu.
Adigu miyay ku taabatay? Adigu masibaad yaro noqotay dhe waraysa
Abar, wiilka weydiiya gabadhu markay meesha kugu timaado, ma gabar Soomaaliyeed bay ahayd, ma maxay ahayd? Hala weydiiyo, ila isaga laftiisu wuu kala garanaya Qof weyna dukaan haysta wey moogta, qofku qaabkiisa iyo qofku suu ahaa bal hala weydiiyo.
Weydii bal. Ilaa hadduu taagan yahay.
Manaale, waxaa jirta mataqaanaa habareer.
Haa.
Ninku waaba ku qabsanaya, wuxuu taagan yahay inan weyn bay wadatay inanta.
Yara sug, yara sug, yara sug.
Waa ku maqalnaaye reer gabadhu adigu ma waxbay kugu taabatay? Ma sibaad noqotay? Sidee qof lacag intaad iskaga siisay iskaga baxda adoo fiirinaya?
Habeen hadda laba hablood oo socotaan.
Na haddaan ku daa Ilaahay bay madaaya baadi.
Halo.
Hee walaal.
Laba hablood haddaad tirin meerad gashaan.
Hee.
Oo wax iibsataan.
Hee.
Oo laba qof mid kamid kuwaada lacagiisii aan qof kun diray, qof idin kula joogo.
Haa.
Oo inagu wada socdaan marka horeba.
Haa.
Waay hawsha marka qof dhima kula joogo kula taagan koonta kurtiisii.
Ah, sax, qof baa kula jooga. Haa, qof baa kula jooga. Qofkan baad waxaad is leedahay way soo noqonaysaa, qofkaan uu soo noqonaya.
Xanuun iyo wax miyaad dareentay dhe? Ma waxbaad dareentay mise caadi baad ahayd? Weydii bal.
Walaal, wax ma dareentay? Wax bartood wax ma dareentay? Naali wuu ku warwareegsanaya waxba waxaaba dhan. May maqlaysaa walaalo?
Waar miyaa lagu taagay dhe?
Ma lagu taago, wax ma dareentay mase adigu kaliya intaasaa ila raadinaysa?
Saafiyey, ma Soomaaliyeed bay u ekayd de? Weydii.
Qalbisaamida iskala wareegaysa.
Habareer, ninka anagu waan isqabsanay, wuxuu taagan yahay ninku.
Ku yidhi qalb saafi.
Dee anigaba way qabsado, wuxuu igu dhaxina meesha ka soo tahay inantanay wadatay.
De waa runtii isaguna de waa runtood idinku baa waxbaa la taagaye naa mid taagitaani ma jirin.
Ninku inan bay wadatay wuu ku suuxsanyay.
Ninkan gabadhan buu aaminay, soo gabadhan kamay tegin dee.
Haa, inanta yar buu aaminay. Bal ka sheekee.
De maya Soo inan yaroo dhan ay wadatay hooya kula kamay tegin dukaanka.
Inanta yar. Dee haa, bal adu ka waran.
Dee saas buu isagu ku aaminay, wax baa la taagay ma jireen Gabadhaadu anigu ninka haddii wax la taagay odaygaaga la taagay, siduu raaciyay inanta?
Taasuu aaminay.
Anu su'aal baan manaal, su'aal baan qabaa weliba Qabsaafi rabo inay weydiiso gabadhani.
Haye.
Ninkan waa wada hadleeno, hadal caadi ah, xiwaar baa dhex maray, sheekaa dhex martay, su'aalahay isweydiiyeen. Gabadhani ma gabadh Soomaaliyeed bay ahayd? Lahjadeedu lahjad noocee bay ahayd? Goboleedebay ka gabadh maxay tiri? Jabuuti ka timid bay ahayd, magaalada Kililka Shanaada, mid xaggan Somaliland dhexdeeda ahayd? Lahjadaan u baahanay ahayd mise Soomaaliyeed bay ahayd mise Etoobiyaan bay ahayd dee luqad baratay? Qabsaafi, maqashaa? Qacdii horena qaado, raalli hawo. Qalbi saafi, ma joogtaa?
Na waxba lama taagin oo isaga tag wiil
Qacdaan qaado, midkan weydii. Ama
Ah, Hargeysa buu la hadlaa.
Wuu shaqeynaya.
Misle waa lagu taagayaa, ka celi.
Maxaan cod u duubaa soo idayayoba iga qaba diida.
Qalbi saafiya iyo habarmanaale, waxaasoo dhan waxaa ka fudud mataqaanaan ninkan gabadha dhalay ee guriga jooga. Bal asag adduunka waxaan maya isagoon abti uga teginba waxaan moogtahay qof hadlaaya waxba laysma sixiree. Qofka ama waxba ama waa la taabtaa ama qof waxbaa la siiyaa ama
May waxna layma taaban buu yidhi, mana iisoo dhawaanay.
Dee hawsha de hawshan habar marka kiiskan kiis macquula maaha. Qof iskala kaa hadlaaya uun baan wax walba isaga ogolaaday wax walba
Waana ila hadashay mana i taaban buu yidhi, mana iisoo
Maya.
Macquul maaha dee.
Indha sarcaad baa lagu samayn karaa qofka.
Waxaas waxba kama jiraan.
Yow.
Indha sarcaad xataa waa lagu sameeyaa.
Ay wax ka horeysa mataqaana shani. Qofka marka hore wax ama ciid baa lagu shubaa ama maxay tule ama hadal baa maxay tulay lagu yidhaahdaa ama waa la taabtaa, laakiin qof aan intaaba maxay tule lagu sameyn mas taas macquul maaha. Bal ninkan bal odayga igu dhiiba, su-aal baan u qabaa. Odayga gabadha shilishayd, gabadha maxaa hilibka lahaa, hilboonayd?
Gabadha hilbooneed.
Maya, Hargeysa.
Uu inoo sheegay wuxuu yidhi ciiraaba saan oo kale dhex martay buu yidhi.
Qalbi bal odayga noogu dhiib qalbi.
Ciiro ciiro.
Manaalay, taleefonka haddii loo geeyaba ma mastaafo fog bay isku jiraan?
Ya maan idinku yeedhaa wuu yar durugsan yahay.
Qalbi inanta iyo dukaanku.
Haa, bal noogu yara yeedh, waraysi dambaan rabnaa isagii, wallahi waa cajiibe.
In kamarada ma furayo soo maha sax ah, waan u geynba moobilkabe.
Isaga moobilka uu geey.
Isaga mee kamarada u fur, isaga kamarada u fur. Inanta yarun baan kulaa u ganiya, adigu iska daay, laakiin isaga igu fur.
Bas haye waay, waxay noqonaysaa inaan u yeedhay sug haddaba waay ardooy aabbo u yeedh. Ha.
Al meeday dukaanka laftiisa ma mastaafo fog bay isku jiraan, maadaama uu taleefankan iyo waxaan qofku laga yaabo inuu si khaldan u fahmay haddii taleefanka loo geeyaba oo inanta u tagto.
Walaalaha xoogay buu ii jiraa, xoogay buu ii jiraa. In nimanka managa isfahmaynaba, anigu nimanku waabay qabsanayaan, waxay taagan yihiinba gabadha waad soo raacaysa inantaada yar oon isqabsanayba nimanka.
Haa, iyagu waxay taagan yihiin waad noo soo wadna waa naagtaada waad soo raacaysa gabadhan
Anigii baabay taagan xataa waxaan ku lacagtana waa idin siinayaa baan kuuri, inaanan dooci dareec toona kulahayn inantayda iiga sigatana waan idiin dhaaranayaa baan kuuri, lacagtiinana waa idin siinaya waanaan idiin dhaaranaya, idinku markaa ku qaata baan kuuri sidaa.
Laakiin gabadha halkaa taalla
Bisika nimanka waabana qabsadayba, macalaabaheedu way xidheenoo niman baa soo daayo, damiin baa lagu soo daayay meed waanantay nimanka annaga waabana haystaanba.
Laakiin gabadha halkaa taalla sawirkeedu manaalay Dhiig Soomaaliyeed kuma jiro gabadha halkaa taalla, walow kaana markii
loo badbaadiyey.
Wallahi kuma jiro walaalo, kuma jiro.
baxay baanu kuma jiro xaqiiqatan.
Wallaahi gabadhan baase hilboonayd, balaayadan baase ay wax taagaysa waba dhiba.
Maya, ninka odayga markii taleefonka loo dhiibo dee Hargeysa iyo Deeqsi ama Titan oo su'aalo fiican noo weydiiyo.
Ninka yara codsanayaa asxaabta inta leefka ku jirta iyo inta hoos ka daawanaysa oo dhanba.
Siida.
Malay maqlayaa?
Haa.
Haa wala inanteeda igu duceeye, inanteeda waxbaa iga dabagalay, mar u gaadhi jiiriye, mar naaga gacanta qabsatay. Wala inanteeda horta in Ilaahay ay caafiyo, caafimaad ay hesho. Ii duceeye wala inanteeda.
Way fiican tahay inantaadu, midh ma qabto in adeer, midh ma qabto, midh ma qabto, waxaa iska dhaadhicina.
Walaal iigu duceeye dee waxaan ula kaxaystay maxaan manaanay ka garanaya ee dukaama la geystay maxaan ka garanaya anaa weliga dukaanku I dhegeyso, iminka dukaanka inantayda yar la geeyey.
Ilaahay. No, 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 walaal waxaa iska dhaadhicina bisinka yaasiinka.
Wallaahi manaale inaanan hore u arag oonan dhaaya saarin ba Ilaahay igu ogyahay baan kuri, waxna iima jiro, xooga yar bii jira.
Ma naagtu uga un baa heshay mooyaane Waxay qabteen intaad
Hoteelka gudihiisa waan arkay. Haa, iigu duceeya inuu Ilaahay dib iiga soo celin calaama ku dhac, iyadana Ilaahay noo soo qabto.
Xaggee deganta? Adu xaggee deganta inadeer?
Ani waxaan deganahay TikTokayga soo daawo fiidiyowga, waad arki doontaa ee Ciir Mool agtiisa cagaftu markay sidaa u xaadhaysa Ciir Mool waa ka muuqdaa. TikTokayga haddaad daawataa kasaad ka arkaysaa.
Haye, ma waxaad ka xigtaa xagga saldhigaad ka xigtaa mise xagga dambe maxay tiri?
Haa, halka saldhiga maad aragtay? Saldhiga soomaad arag ciid dhinaca Garasbeen ma ku tuulay?
Haa.
Meesha ciidda badan tuulanta labada qol ee kusoo jeedaanahay ee jiingada oodan nin xagga dambe dhinaca ka xigto.
Okay, waa si fiican weeye. Hawshan dhacday saldhigga waa kan waxay tiri waxba idin jirin, saldhigga ma la wadaagteen?
Saldhigga ma teginoo dee waxaan isiri horta bal horta naagtu yay baxsanin, horta waxaan ka codsanaya dadka in saldhig in la iga xidho sabaha maxay ahayd dee way bax saldhigu muu helayaa, laba askari baa joogo ma helayaani, wadadiina dib uma soo maraysa maadaamay naagtu lacag dhacday dee.
Haye.
Halkan dib uma soo maraysa in meelaha kale hadday suuqtay, hadday waxaan kuli meelaha kale u baxaysatay in laga baafiyo mooye, dee halkan dib uguma soo noqonayso, ma doqon baa soo lacag kamay dhicin.
Manaada 10 ka dhig.
Waayo.
Qolka 10 ka dhig.
Okay.
Waxaa soo qabsanaysaa tiri inta abtigu haya.
Eh.
Laakiin Hargeysa saldhigga laftiisa haddii la geyn lahaa waaba laga yaabi karaa, soomaha in kiisas horeba ka yaalaan qofka haddii doonto raad si kale loo raadinayay.
Absolutely. Haa, waa Waa run, waa macquul, waa saldhig way isku dhegsan yihiin. Saldhigga waa xaafadda dadka way is wada garanayaan dadka moogta wadad ehela.
May waa ta ugu muhiimsan horta.
Saldhiga jaar baan la ahay, ha.
Inaad muhiimaddu waxay tahay horta saldhigga in si qofkan aanu dhibaatooyin kalena u gelin. Hadda in ku filan dadkii dee inta daawanaysaa waa warku wuu gaadhaya, laakiin bal saldhiggii inaad waxa weeye warkii siiso oo baadidoonkeedii, maadaama dee ciidanka bileysku hawlihii ay ku shaqada lahaayeen ay tahay, si aan dhibaato dambe soo noqotaan aan loo arag qofkiina loo helo, in aad saldhigga geysaa muhiim bay ahayd markii ugu horreysay riboodkeeda.
Bal ka dhiga anigu meesha ku
Sax, dhib male imika aniga saldhigu laba tallaabo jiraa, waan tegayaa saldhiga, dhib
Kanu Inaadan yarasow inaadan yarasow manaala kanu taagan yahay maaragtay, ka ku xiga ka dhigo walaalo, ka ku xiga ee labada hoose iyo sideedda iyo labada sare iyo sideedda hoose kanuu yahay, ka kasii dambeeya ku dhif walaalo.
Okay. Ah, okay.
Ka kasii dambeeya walaalo.
Walahi anigu iga taagan yahay, wuu diidan yahay.
Okay, iska dhaaf deeqsi, wax tiri deeqsi baan dejinaya, iska dhaaf. Deeqsi deeqsi taagan.
Naala Manaal, waan ku salaamay. Qolkaaga wuxuu noqday waa boosaska muu karaysan yihiin.
Abti Soo qabo, anaa deeqsi u degaya Hargeysa uu soo qabo.
Waan ku salaamaya.
Kaa qaaday qalbi, soo dhawow.
Maya, anaaba u degaya deeqsi, wax yar ma su'aalay, waan iska degay deeqsi.
Soo dhawow qalbi, soo dhawow. Ha.
Waan dhow. Manaal, inaad waxay fahansiisa mataqaanaa? Eeg, sheekada markii horena waan imaaday. Inanteeda markii inanka markaa imika la hadlaysan wuxuu yidhi inantu markii ay ku tiri hooyo boqorka hodheelka u gee, waxay ku tiri u geyn maayo, adigu qaad. Inantu way sii joogtay, dad wada socday ahaayeen, ma fahantay? Markaa markay baxday inantii yareed may ku tiri ninkii warniyahow waan baqanayaa, gabadhu way haysataa, wax may tiri?
Gabadhu inantar mabay hadalba, markay baxday kadib unba inantar hadashay, dee inantar naagtan hooyadayba may ahayn.
Haye.
Intii hore inantar meesha iska taagnayd baa la yidhi sidii sana. Waa waxay nabadu ilaa hadda u aamini lahaayeen reerkanay leeyihiin idinka wax naga fadhi.
Okay marka Okay, dhegeyso. Marka marka inantan Okay, inantani marka markii layidhi inantan hooyadii maaha, ay inantan hooyadii informationkoogii saxa gudbisay, soo maaha?
Hindiya waa la taabtay, naga daaya.
Haa, markaasay da la yidhi hooyadaa meeda mise teleefonkii hooyadada la haysaa ee korka kaasaa loo wacay.
Okay, inantana iyadoo saldhigii uu barta ay degantay ciir markuu saa u taagan yahay kor, markaa saa usoo dhaqaaqdin waxaa ku xiga saldhigii baa ku xiga, ma og tahay? Iyadna saldhigii may tegin ee qolkii Manaal bay soo qaraacday TikTok ya.
Qalbi. Waaba la xidhay baa lagu yidhi, odayga waa lasoo daaysan u tegin.
Soo taa dalamaan tegin.
Ma Qalbi.
Markuu Hargeysa bay weydiinayay.
Abti salaamaya, may tegin, may tegin. Saldhigii may tegin.
Qalbi soo bax bal.
May askar maaragtay joogtay ciir ma meeshan maxaa la dhahay Xuseen Geesh ayaa yidhi ayay ku yidhahdeen noo xidha. Deetana halkiiba raggi maray ku wada hadleen bay niman soo damiinteen saldhigga maanaan tegine. Anugu halkan sababta anu imidna waxa weeyaan inaan sawiradeeda baahsado walaalo. Haddaan saldhiggan imika taga, dee saldhigu laba tallaabo jira, anigu waan tegi karaa, wax macnaa male, laakiin muhiimaddu waa in naagta sawiradeeda aan baahsadun bay aniga iga ahayd.
Okay. Walaalay Manaalay, horta anu horta dee systemka ma gara, ama inantani eeg mid bay noqon kartaa, waa fikirkayga, ama inanta yar inay keera qalqaaliyowday oo dee gabadhan ay dee ilmo qalqaaliyowba wala way jiraanoo ilmahan waan wada dhalo, dee Ilaahay baa inalo og, moog tahay, oo hooyadani daacad tahay, dee inanta yar qalqaaliyo. Laakiinse gabadhani iminka siduu inanku markuu idiin sheegayay sideed ku aamintay markuu aad lahaydeen waa wax loojiga, because gabadhani Xuseen Geesh waa bahalku waa supermarket maaha bakhaar maaha, waa supermarketyadeenan aynu tagnay waaweyn oo kale maaragtay weeyaan. Marka markay ku tiraahdo walaal kana isii, kana isii, kana isii, kana isii tiraahdo, ay ku tiraahdo walaal 100 isii, qofkii waxay ku xidhantay dabcigiisa. Hadduu qofku de qof iska aamin badan yahay, gabadhin oo arka inay raashin de macquula dalbatay, de uu siinayaa oo wax qof bay taagan bay tiri, waan adigana waan kuu dirayaa. Marka normally badanka cash lama ka qaatee, telefoonka lagu sitaa. Marka isaga wuxuu moodayaa run inay u dirayso oo ay muxuu ahaaye u dirayso, saadkii ugu dirayso, iyadana lacagta u baahan tahay hardcopyga. Inanta yar markaa sideebay marka hore marka korsoo nahoy hodheelka ugee, anuu geyn maayo, adigu ugee. Waxan waa laisla ogaa waayo hadday inanta yar bixi lahayd oo inanta yar haye odhan lahayd lacagta bixi lahayd, islaantaa hadhi lahayd, waxay islaanta ku qasbanaan lahayd inay lacagta bixiso. Laakiin islaantii baa tidhi bixi maayo orod, islaantiina may soo noqon. Marka inantaada intaad wareysatid maaragtay, inantaada intaad wareysatid.
Walaalay hadda Aya Maya, halkaasaan su-aal kaa weydiinaya, in yar dhegeyso walaalo.
Adigu halkee degan tahay? Adigu imika halkee degan tahay? Maad ila degan tahay xaafadda, walaal?
Haa, masalaan degane, walaalo.
Okay, gurigayga igu ka walaala macaan, gurigayga igu kaalan. Ribada waa neceb. Ilmaha yar waad arkay, hadday qalqaali tahay, hadday qof fidma ah tahay, jaar baan leeyahay. Waa ilmaha, waa ilmo yaroo dhalatay, waxay kala garanaysaa walaal ma jirto. U kaalay, weligeed guriga may dhaafin baan ku, weligeedna meel umay bixin. Qof meel garanaysa, meel u baxaysa midna maaha walaalo. Ii kaalayo si daacado u wareysa adigu walaalo. Haddaad been moodaysa adigu waad moodaysiin wax la ribeynaya walaal. Xageed iigu soo raacay supermarketka bay haysto Taagan.
Ma adiga maaha ribeynaysa. Adigu ma ribeynaysid, laakiin waxaan ka wadaa ilmaheena walaala. Eeg, anigu kama wada adiga kumid, laakiin waxaan ka wadaa ilmayaasheena inaku aan dhalno waan korinaynaa.
Maya, hadday marka naag weyna Caqli la ahaan leed iga baxbaxdo dee walaal. Hadday naag dhalinyaro iga baxbaxda ay ahaan leed, haa walaal dhaliyo, laakiin inteed walaal waa ilmo yaroo biyaa, waad arki doontaa. Ii kaale walaalo, iga raaliya, wallaahi subaxa diyaar baan ku hayay. Ii kaale walaal, waad arki doontaa inantayda yar. Jaarkuna waad arki wadantayr ma baxdaa, ma tagtaa jaarka iyo xigaad wareysan doontaa. Waa ilmo yaroo gurigeeda weli, gurigeyga weli kamay bixin baan kudhi, meel umay bixin.
May.
Waxaan kula halkaa ay geysay weligeed may arag baan kudhi, kawar.
Okay. Horta may dadka soo qoray dukaanka camire, dukaanka dukaan camire ma noqon karo, waa supermarket weyn weeyaan, maha dukaan camire, waa laakiin siduu idiin sheegay waa daacad. Laakiin inantan eeg, ama inay habarirteed tahay, eeg, waxaa dhici karta walaalo qof faamligaaga ah, dadkeenu wada malaa'ig maaha.
Maya, wuxuu ku lahaa May, ninku wuxuu igu yidhi mataqaan, ninku wuxuu igu yidhi mataqaanaa, waxay ku lahayd hooyo, iyaduna waxay lahayd buu yidhi hooyo. Way waa adigan arkaya dee markii bahalada markan meesha la video la shiday way isdaba qaadayeen oo waatan adeegaysa socoto intaa inanteerna gacantii xejisanaysa, inanteer saasay u haysay. Naa nimankii udugu bal xataa Xuseen Geeshantoo timaadid maaragtay, nimanka meesha ilaaliya maad aragtay? Ninka meesha ilaaliya la idhaahdo Cagaweyne maad aragtay? Ee hudheelka de hortiisa fadhiistee kidinka odayga ilaaliya maad aragtay? Kidinka in iyo ninka dheera askariga. Nimankaasaa xataa isri la hadlo, wuxuu yidhi midna wuxuu yidhi hadalkii wuu iga soo bixiyo, midna waxay ku tiri waree maad i garanaysaa? Soo anigu yidhi ta inanta yar baan garanaya. Dabeedna waxay inta inanta yar gacanta saa u dhufatay bay xuf ku dhaafisay. Marka inanta yar xoog bay walaal gabadha ku haysatay ilaa markaan suuqaadka dhex wareegaysa inanta yar gacanta xijinaysaa.
Walaal eeg, hadday xoog ku haysatay, Eeg, halkay fahan, haddayba xoog ku haysatay oo xoog ku geliso inanteeraa tiri, waxaad adigu tiri Xuseen Geesh, haddana markaa hadlayso waxaad tiri anigoo intaa masalaha degan bartay tagtay inantaydu maan arkin, Xuseen Geesh maad arkin, Xuseen Geesh intay isku jiraana bartaas waan garana. Haddaanad adigu hore u arkin halkaa, sideeba inantaada u gartay inayna hebeltay? Haddana haddayba gudihii la gashay garanayna inantaadu ina hebeltay. Eeg, Xuseen Geesh wuxuu jeedaa bakhaarka supermarketka, waxa weyn waa qaybta eegaysaa waqooyi eegaysaa, amiin waxaan jeedaa hawd eegaysaa, hudheelkuna wuxuu eegayaa dhanka
Runta. Haa, hawd eegaysaa. May sababta haddaba halkaasina waa su-aal muhiimay, dhegeystaan kaaga jawaabi. Ninka meesha ilaaliya Cagaweyne la idhaa baa inanta yar yaqaan ayaa jaar anuno inantayda yar garanayay. Nin kale oo isaguna askariyahoo la joogaana aabaheed bay isku yino, inanta yar wuu garanayay isaguna. Ma fahantay? Intuu kuri ninka inantan waayo buu kuri waa ina Khadar. Dee waxay dee waa bal aroorta bal adigu ma kuu geey, mid walba wuxuu taagan yahay, waan hadli kari waay. Bal ninkan askariga kula naagta waan ka shakiyey, haddana waan qaban kari waaye, ka waran. Bal ninkan askarigeena la waxaan ku nintan war maad ii qabatid naagta? Wuxuu yidhi waaban hadliba kari waayo, hadalkii baa iga soo bixi waayey buu yidhi. Bal adu ka waran. Ninkan kale odaygan ila jaarka ee inantayda yar garanayay, ninkan u sheegay kuri waa ina Khadarna, isaguna wuxuu yidhi markay ku tiri war maadna garanaysaa, ayuu yidhi maadaama inanta yar, wuxuu yidhi markay inanta yar gacanta dhufatay waan hadli kari waayey, aniguna waan aamusay buu yidhi.
Ehel iyo waxba malaa isku yimaansi.
Deetana waa tan markay meeshii geysay wuxuu yidhi ninku markay
Inantaada maad okay, dhegeyso qaali, inantaada miyaad wareysatay inay jirto inan ay wax isku tihiin ama qaraabo tihiin ama eeg maxay inanta ku keentay? Hadday taagan tahay, eeg, inanteer way taagan tahay, waan qaadan karnaa. Hadday inanteer taagan tahay markay gabadha ku tirnaa hooyo $100-ka qaado, banaanka gee, hudheelka gee, ila waa qof taagana, maxay tahay haye oo dhawaado dhaqaaqi weyday ee og tiri maya dhaqaaqi maya adigaa wareerinaya.
May dhaqa ilaahay baa walaali Horta taa ha igu celcelin walaal, horta hooyaan oo me waan damqanaya, taa ha igu celcelin. Hadday dhaqaaqi leed inantayda yar ka bixi leed halkaa ilaahay baa ii qabtaye, maan arkeen inantayda yar saasay ku kaxaysan leed oo way ka daba bixi leed, ma garatay? Inanta yarna hudheelka waxay u dee may garanayn hudheelka weyn bay tiri gee hudheelka, adu maad aragtay hudheelka weyn? Soo maad arag? Dee hudheelka inanteer ma garanayso walaalo, ma garanayso inanteer hudheelka miyay garanaysaa? Inanteer hudheelka geebay inanteer hudheelka miyay garanaysaa? Way diiday, waxay tiri ma geynaya, adigu gee, watan kamarada ka jeesanayso say ku tiri waayo anaa geynaya bartaa, haddaba adigu igu siiso. Kadib waxay idhahdeen nimanku markay gabadhii baxday ee tiri anaa qaadaya i siisu ay baxday, ay inanteer idin yar taagnayd ayaanu ku nidhi naa hooyadaa way raagtay. Kabacdi markay oyday nimankii waxa ku dhahay maxaa kugu dhacay? Hooyaday maaha gabadhu oo maxaa dahayd gabadhu maan garanayn oo xagee kaa keentay? Waxay iga soo kaxaysatay gurigeygii. Nimankii inanteeradu way fadhiisiyeen, sharaab bay siiyeen. Kadib anay soo qaraaceen inanteeradu ooyeysa, aniga layla soo hadlay. Kadib waxaa lagu inanteer gabadh baa wadatay, gabadha annagana lacag bay naga dhacday, inantaada wataa ooyeyso, lambarkaaga dirq bay nagu soo siisay. Dewna waa yaaba halkii baan kasoo cararayo. Deedna dumar baan israacnay meeshii. Markaa nimanka u tagnay halkii inanteer la fadhiisiyeen aan ugu tegey, aan ku ninka sidaad gabadha lacagtaad u siisayna Sidaa imikaba uu sheegaya, wuxuu yidhi markii alaab ay iibsatay bay tiri, buu yidhi hodheelkan sirsir kasoo dhigaya. Marka aniga muy odhan laba kontonaad, markii wuxuu igu yidhi aniga 100 baan u dhiibay. Dee ninkii dhama isaga, bal maxaad ina yar walaal ka waraysan, ninkii dhamaaba maqalkiisii intuu uga saaray $100 oo cad saa ugu dhiibay, bal maxaan ilma yar ka waraysan ilaa
De waa normal wuu iga saaraa iminka Xuseen Gash anaa ka adeegta, anaaba ka adeegta. Markaan ku dhahaa walaal isagoo ii adeeganaya ku walaal
Dee supermarketka walaal soo ma garanaysid.
De waa normal taas inay xumaan muu sameyn.
Wuu ku siinay. Dee anu horta aqoon maliyo, weligay maanta ay ahayd, weligay anu supermarketka maan arag, weligay kaalintii wuxun baan aqaana anigu hodheelka, weligay supermarketka maan arag.
Laakiin
Mala dhawaan baa la sameeyey.
Marka inanta maxay lagu haysataa?
Hadda waa iska miidiyo, dadka waa la iska warooraysa.
Ma eeg, ma aha iminka adiguna markiiba saldhig eeg, markaad ka tagtay odaygaaga lasoo damiintay, markiiba saldhig inaad report garaysid bay ahayd, kabacdi inaad marka social media timaadid bay ahayd.
Walaala dee ribaad garayska imika waa caadi, dhib male.
Dadkii
Imika saldhigga gurigeyga laba tallaabo ii jiraa, soo marka maaragtay markaan gurigeyga tilmaamay, soo maaragtay saldhigga iska soo horjeedno, waxa iga muhiimsanaatay walaa inaan horta baahsado sawiradeedana la isoo qabto.
Ma iminka manaal see ku qaban kartaa Xabiibtii.
Walaala eeg de bas gabadha way kuu sheegtay khalaas.
Manaal waxba qaba waxaasoo ummada manaal waxba ma qaban kartee.
Waxaad samaysaa eeg Maya, iga badane gabadha horta su'aalaad weydiisa wana ku sheegtay, waxbay iyaduna ku tiri, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan adiga may maqashaa? Waa naga sawirkii kuu soo saarnay miidiya, qofkii arkana wuu kuu qabanaya. Adiguna carar hadda ama beritoole subaxa soo dacwe insha Allah biidnillahi alkariim. Waxay markaa marka dacweysad ribood garaysa, waxay kugu dhahdaan bal nagu soo warceli, soo dhag maaha.
Insha Allah anu imika laba tallaabo jira, imikaan tegayaan soo ruburgaranayaan sawirkeedana qaadanayaan tusayaan nimanka.
Insha Allah. Haa, saas samee, saas samee, saas samee.
Hay.
Sawirkan kusoo dirnaa weliba.
Anu laakiin muhiimadeedu waxa weeye intaasoo ummaday daawanaysa Hargeysa bartii laga arkaba inay qabtaan halkii laga arkaba in naagta laga qabto.
Inay intaasoo ummada intay aragto markay meel ku aragto soo qabato waa run. Ma ilaa beri laasaa soo saarsaaraynaa.
Haa, halkii lagu anu waxaan u baahsaday waxaan supermarketkan iyo waxaanba usoo baahiyey walaa inay ummaddu wada aragto uu baahaan doonaya. Saldhigu imika wuu ii ruburgaran, laakiin waxba ima baahinaya de.
Insha Allah.
Waxba ii baahinaya mise sawirku meel ii soo dhigaya?
Qalbi soo May, ma baahinayana. Taasna dadkay u fiican tahay in naagta la iska qabto, aad aad bay u fiican tahay. Reer Hargeysana way arkaan, la wada dega sawirka, screenshot ka wada qaata. Reer Hargeysa meesha naagta ku aragtaan booliiska u geeya. Waaba intaaba waa in la qabtaa. Marka iyada la qabto, iyada xaqiiqdii wax oo dhanba ka hadli doonta biidnillah. Naagtani laakiin wejigeeda wallahi marka saa waa eegay walka ma Soomaaliyeed ma eka, dhiig Soomaaliyeedna ma leh.
Oromay u egtayna tani.
Haa, inantani Soomaaliyeed ma aha, no.
Oromay u egta, laakiin sawirkan waxaa la moodaa sibaa loo moodaa i qoladii hadda
May madow buu ahay, waxbaa laga soo, waa lasoo nadiifiyey.
Filter miya?
Waa lasoo nadiifiyey, markii hore way fogeyd, waa lasoo dhaweeyey, waa la nadiifiyey.
Okay, waan gartay. Wallaahi meesha xaafadayda yareyd.
Isagoo caadiyo kala soo nadiifiyo waa kan.
Waa kan.
Haa, daynanaad soo qurxiseen, makeup soo saarteen, si maxaaba laga garay haddii maanta aqalka hormaraysa, xataa tagtayba bir horeba ka tagtayba adduunkiiba han yaraysa $100.
Waa yaro Waa yaro.
Tani waaba inanteeda curud bay isku daayihiin.
Baga sax qalbi.
Acan fariidna waagta naa waxay kule mataqaanaa naa iga badan xaasidsana reerkii benile ka dhigan.
Anagii anagii
Markiiba aniga kusoo dareera, markii hore waxay lahaayeen faar, marka dambe haabin cuna.